Ishwaaq, soo dhawow. Xaydar Shiin, waa ku salaam, soo dhawow. Cali Aadan Cali Nuur, soo dhawow. Saaxiibkii Aadan kuu salaamay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kheyrta waa idin salaamay. Cabdullahi Maxamed Cabdi, soo dhawow. Waa haddaad sokor qabto, meeshaadi ma ahan. Hadduu qabiilku kula weyn yahay, meeshaadi ma ahan. Haddaa Itoobiyaanka jeceshahay oo Kenyaanka cadow lagaaga dhigaayo, af xamaar in lagu bara arabto, meeshaadi ma ahan. Hadduu qabiilku kula weyn yahay, meeshaadi ma ahan. Waa wada hadlaynaa. Waagii hore waxaa jirta waxa la yidhaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha, oo la samayn jiray, kacaanku uu samayn jiray brobagandada maanta waxa la fidinayo, sheekooyinkii qarandumisaa tahay iyo maaragtay afminshaara tahay iyo waxaas. 21 sano Morgan soo wada. Horta who's Morgan? Teatarku ku joogo magaalada Muqdisho maxay tahay? Who's Cali Daacuun? Teatarka ku joogo magaalada Muqdisho maxay tahay? Su-aalahaasaa waxay u baahan horta inaad isweydiiso. Horta adi wiil waxaa jira macalinka lugeeyo la yidhaahdo oo Jenaraal Mahadka amar qaata, Mukhtaar Roobow ku gambada, oo Wasaaradda Warfaafintii Hanuunta Dadweynaha la shaqeeyo, laba cayaar wata, hadday xumaatana ka soo baxaya lugtan, hadday fiican tahayna oo ay nabad nolol adkaadana soo gashanaya. Marar habaabintiisaan la yaabanahay. 100 maraan aan ka hadalna marar habaabintiisa. Marar habaabinta macalinka lugeeya oo kusoo galay suuqa Mukhtaar Robow, maalinna uusan dhehayna lasoo sii daayo iyo muxuu ku xiran yahay ma garan karo. Marka aniga saaka wuxuu ku alifay oo loo soo dhiibay Morgan. Morgan waxuu galaa? Morgan shal wuxuu isku difaaci hadduu wax galo Morgan, ayadoo intaan ka awood badan, isagoo intaan ka awood badan Morgan wuxuu isku difaaci waa shal ariga. Wuxuu galaa Morgan? Wuxuu galaa Morgan shalay asagoo intaan ka awood badan soo siga iska carara maaha Morgan. Maantoo ka aqoon badan nahay, ka cilmi badan nahay, ka dadnimo badan nahay, ma Morgan wax naga qaadi karaa miya? Ninka marka Morgan kaaga dhigaayo inuu hubka kaa dhigaayo waa nabad iyo nolol. Inaa fiirsata maa, don't waste your fucking time. Ninka absolutely block geli macalinka lugeeya. Anugu ma gambado macalinka lugeeya, completely laba nolol u shaqeeyaa, janamaadu amar ka qaataa. Qorshayga maaha inaan soo galo, laakiin waxaan usoo galo waa asaga iyo Cali Daacuun. Cali Daacuun waa nin lacagtaada cuna, raba inuu kacaan dhasho. Horaan kugu sheegay, Puntland waxba kama noqon karo. Inuu dowladda soo laabatay military unbuu doonaya. Wuxuu kasoo jeedaa Puntland. Xoolahaagu cunaa, canshuurtaadu cunaa. Dadka waxaa rabaa inay wax fahmaan, inay wax fahamtaana muhiim. Horta adinki war Cali Daacuun iyo war macalinka lugeeyo isku ula jeedo waayo, waa niman guuluudayaala. Morgan hadduu wax taraayo shalay iskama tageen. Morgan wuu joogi lahaa, Morgan shalay wuu joogi lahaa hadduu wax qaban karo, cilmi aqli hadduu ziyaadinayo shalay wax qaban lahaa Morgan, iskama tageen. Maantana wuxuu ku joogaa karaamo xumo iyo Itoobiyaankaan aqaanaa iyo Tigreegaan aqaanaa iyo Oromadaan aqaanaa iyo anaa kuu geenayo ku joogaa, talaxumo ku joogaa Morgan. Waa fashilka ugu weyn oo maaragtay ninkan Mareexaan meesha fadhiya reer diina ku fashilmo wey, fashilka ugu weyn oo kaadirinta kacaanku ka mid yahay. Laakiin ma oga wiilkan, ma oga Morgan iyo Cabdiraxmaan Guulwada iyo Maslax Maxamed Saabir inay soo laabtaan iyo maaragtay ina Geele Yuusuf iyo wixii kacaanku u shaqeynaya soo laabtaan. Waxay ku tahay dhabarjabay ku tahay dowladdiisa, ma oga. Laakiin uma bilowno baashaa siyaasadda ah. Isagoo cunug yar oo bajaq ku dhuusa 20 sano jira waa la dhoofiyey, Maraykanka la geeyey, diblomaasi oo shaqo ku lahayn, safaaradda lacag loogu dhiibay. Maba yaqaanaba siyaasadda, meelaha laga casibay ma yaqaanaba, meelaha boogaha kicinaya, dareenka kicinaya uu ka mid yahay Morgan iyo maaragtay Cabdiraxmaan Guulwade. Wayna kiciyeen, waa iyaga Somaliland afka ula galay oo le in la baabi'i ahayd qaranka duminaya. Marka wiil yaroo iska masaakiin oo Baydhabo ka yimid inuu Morgan ku waabiyo, I'm sorry about that. Waa ka xashoonnay, waa ka xashoonnay, laakiin maanta asagaan u sheegaynaa. Marka adeer, nabad iyo nolol iyo mucaaradaa jira, labada mid inaan raacdo wey. Shalay Umulaa taageeraysay, Shaakir iyo Maxamuudaa ku raaxaysanaysay, aflagaadoonaysay. Waxaa isku dhufanaysaa Raxan Weyn iyo Hawiye. Kontraktigaaga waa kaas adeer. Uma socon Raxan Weyn, annaga ma caynayno, ma dhibaataynayno, wallahi dhibna u geysan mayno. Laakiin adiga kontraktiga aad nabad noo ka soo qaadataa waxay tahay isku dirka Raxan Weyn iyo Hawiye. Muraad kale ma lihid, nabad nololaa tahay. Annagaa Morgan noo waabinaysa. Morgan xuu galaa? Morgan aniga hub iga dhigi kara? Are you stupid? Morgan wuxuu gala mana, brother.
Intaasoo ka xog badan Morgan cararay, baabuur socduu ka degay oo maarata oo u malay inuu socon u malay waayo. Marka maanta Morgan ma waabiso. I'm sorry, man, aadaan uga xumaa, man. Cali Dacuun, adiga noo sheegtaa tarkaaga. Marka adiga ma waxaa tahay xubin xisbi maa tahay adiga? Ninka sharaxaayo iyo ninka sharaxin, adiga maxaa kaa galay? Hotel yaraa degan tahay, canshuurtana ku degan tahay, kacaankaa la jirtaa, xubin xisbi taa sooma oo kacaanka nabadii noolaa tahay. Xaggee kala hadlaysaa dadka? Yaa u diidi kara qof Soomaaliya sharaxaya? Shalay markaan talada haynin, Cumar Cabshid waa sharaxa sooma? Micidaa ku haysatay? Cidna kuma haysan super minister. Wiilkaanaa ka aragtay maskiinka ah, dadkiisa ka adag, adigaan meel ku saari karin mugta, laakiin saraakiisha bursan yaqaana. Haddii aniga teeda tahay, waxaa tahay ii sheegi lahayd Xamar ku joogta adiga Morganba. Wiilkaanaan kursiga nagu baabiyey. Morgan wuxuu Xamar ka qabanaya ii sheegi lahayd, adigana waxaa ka qabanaysa ii sheegi lahayd. Cabdi Xoosh wuxuu ka qabanaya ii sheegi lahaa, ma garato? Haddaan aniga booskiisa aan ku fadhiyo oo kursigaas Jallaawiya aan ku matalayo, waxa Morgan uu ka qabanayo, waxa Jaamac Cabdiraxmaan Gulwada uu ka qabanayo magaalada Muqdisho, waxa adiga aa ka qabanayso, waxa uu ka qabanayo Cabdi Xoosh ayaa la ii sheegi lahaa. Caanood xilka aan ka qaadnay waxa uu sii joogaa la ii sheegi lahaa magaalada Muqdisho iyo waxa uu ka qabanayo, teatarka uu leeyahay. Waa dhamaatay xilliga reer diinnimada, waa soo dhamaatay lagu shaqaynayay. Waddanku waa federaal. Waxa uu ku joogo ayuu ii sheegi lahaa ninkaas. Haddaan aniga maanta kabaha Kheyre aan wato, ninkaa wuxuu ku jooga ayuu ii sheegi lahaa. Laakiin I'm sorry, xaniyahaas maaragtay, dadnimadaas Ilaahay asaga uma dhalin. Taasuu ii sheegi lahaa aniga saaka haddaan kursigiisa aan ku fadhiyo Kheyre oo Jaalahawi aan matalayo, wallowse Cabdi Xoosha meesha imaadeen, Morganna imaadeen, iga wallowse imaadeen, iga bille inuusa Cabdiraxmaan Guluudana imaadeen. Wallaahi ee maba yaqaana awooddii kartida dadkiisa Ilaahay ku diray, dadkiisa uu ku maqan yahay. Waa ruki Norway iska joogay, maxaa la qalama dhahoy in saaka adigoo calaa dacuuna aa hor istaagto musharaxnimadiisa maraysaa. Marka annagana una dhibaateeyo, maamuladeena uu burburiyo, asagoo matalaadaana ku haysano. Laakiin aniga haddaan kabihiisa wato saaka, wallaahi saaka haddaan kabihiisa wato, matalaadaas aniga aan ku fadhiyo, inuusan Morgan Villa Soomaaliya fadhiyaan oo wallaahi waxaan ilaa Soomaaliya hore asugu dirtaada iska tag, Cabdiraxmaan Guudna iska tagan ilaa saaxib Cabdi Xoosh kadaalika ma imaadeenba, wallow soo imaadeen billi tan soo imaadeen. Iskaba dhaaf Cali Dacuun oo maaragtay annuun ah oo hadduu u bato minishibi ah ama maaragtay alifla ah. Marka kala barta dadka waxaa kala bartaan dad waxaa kugu daran kan ku waabinaya. Midka ku dhahaya Morgan hubkaa dhigaya ayaa ka daran nabad iyo nolol. Wuxuu waa idaacad, idaacadda waxbay faanaysaa, commercial ay soo gelisaa, soo maha? Ninka ku waabinaya oo kugu waabinaya Morgan oo hubka kaa dhigaya, kaasaa ka daran nabad iyo nolol. Wallahi inaa blockto Allah kugu soo duwo, inaa iska blockto Allah kugu soo duwo. Waa ku salaamay boqoradeeda, aadan kugu salaamay. Waxaa dhanna waa mashquulin, adigaa lagu mashquulinayaa. Buulaxooftada Mariixaanka reer diina la yihahdaa, tijaabaa la yihahdaa. Haddaa adiga qaadqaaddo weynayso, way kugu bilaabayaan. Laakiin ragga aan la hadalnay iyo meesha aan la hadalnay inuusan u dhawaa karin, waxna ka qaadi karin, waa ognaha annagu. Waa buulaxoofto oo tijaabo ah. Buulaxooftada adaa lagu soo dhiibaa, macalinka lugeeyo waa fidisaa. Laakiin anigu waa ku ogahay, mar horaan ku carifay, long time ago waan ku carifay aniga, long time ago waana kuu sheegay. Macalin Cisaaq adeerkay waay, Baydhabuuna degaa, dadku waa wada degaa, waa eheli walaalo, laakiin layskuma diro dadka. Jamballada aa wado iyo howlaha aa wado wax shaqaynaya maaha, brother. Annaga saaka Morgan ma noo waabi kartid. Morgan waa naqanaa wuxuu yahay. Morgan waa ninkii qalabkii Ciro kashifay. Morgan waa ninkii sunta lagu shubaayey maaragtay dadka Puntland aanan ka hadlin. Morgan waa ninka dadkiisa dhibaateeyey waay oo aabba dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, kursigana ku hayn waayey, maalin cadna iska lugayay Maxamed Siyaad Barre waay, Allah naxariisto. Maanta ma kursi ku hayn karaa Farmaajo marka 2020? Waxaan codsanaynaa marka dadka qaar inay xeshoodaan, inay waxay dhahayaan ka fiirsadaan, inaad ummadda maran habaabinin. Waxay dadnimadaada ku jirtaa inaad dadka kale ilaaliso. O Abu Maxamed, Abu Maxamed, Abu Maxamed, Abu Abi, ya waa ku salaamin adeerkay. Waa dhammaaday xilligii 21 sano aaba Farmaajo ma dhihi karno. Waa qabtiin waktigiina, mandatekiina wuxuu ku egyahay wax yar. Doorashaada kaga baahan yahay, ama Fuuta Madooba dheh, ama Morgan keenso, ama Cabdi Xoosh keenso, wallan lagaa yeelini bilay talle. Waa ku fashilmatay siyaasadda. Tartiib iska baxa, lugeeya, cidaa xoog ku qabsan kartaan ma jirto. Wax alla waxaa samaynaysaan waa ognahay. Waxaa raadinaysaan laasimar inuu dagaal dhaco, laakiin dagaal wuu dhici doonaa haddaad doorashada markii aad keeni weysaan mandatekiina dhammaado. Madaxweyneyaal badanna waa arki doontaan oo Ilaahay ogyahay.
In asagana loogu yeero madaxweynihii hore arki doontaa. Abbina waxba kaama celinayo, walowsa Abbi waxba kaa celinayo. Wax uu Abbi kaa celinaya habeenka caawa ah ma jirto. Asaa tiis haystaa, daafidia u goysay, ma doonayno dhulkan inuu qaato. Marka taas Abu Maxamed aan kula hadlayaa. Marka nima yahow, ogaada, marka waddankan waa federaal. Waxaan wax ku qaybsanay qabiil. Kursigeennii ayaa reer diini loogu gulwadayaa. Ninka kursiga lagu matalo ayaa saraakiisheenna dhibaateeyay. Cali Daacunna wuu ka baqayaa. Cali Dacuun walow sujuuq u dhihi karin, laakiin saraakiisheenna iyo madaxdeenna iyo culummadeenna iyo degaanadeenna inuu ku bahdilo oo reer diini ugu guulwadeeyo wuu kari karaa. Laakiin ma kari karo inuu na dhaafiyo Morgan, ma kari karo inuu na dhaafiyo Cabdi Xoosh, ma kari karo inuu na dhaafiyo Cali Daacuun oo aan teetar lahayn oo asaga weli waabinaya. Xaniyihiisu waxay ka adag yihiin dadkiisa kursiga ku matali lahaa. Dhibkana haysta waa taas. Marka barbaleenka aan qabno waa kaas. Saaki inuu Morgan Xamar yimaado oo Villa Soomaaliya fariisto, saaki inuu Cabdi Xoosh ku soo laabto magaalada Muqdisho oo dad ku aflagaadeeyo, noocay doontaba Soomaaliya ha noqotee, saaki in Jubbaland lagu aflagaadeeyo, lagu dhibaateeyo matalaadeena oo waxba aanan ka oranayn, saaki in dadka lagu dhibaateeyo Galmudug kursigeenna oo lagu dhibaateeyo Jubbaland lagu dhibaateeyo, waxa u sababa wiilkaana u sababa oo reer diini kursigeena ugu shaqeeya. Asagana Cali Daacun saaka uu leeyahay isma sharci kartid. Xaqna maahan, xeerna ma ahan in Cumar Cabdirashiid sharaxo, adigana aad sharaxi weyso. Anigu waa kuu sheegay, waa kala fikri duwannahay, matalaadu waa xaggaaga, laakiin Cali Daacuuni wax lamida inay juuq ku dhahaan waa diidanahay aniga, waa ka soo horjeedaa. Aduu laakiin Ilahay wuxuu ku daba dhigay saraakiishaada iyo culummadaada iyo dadkaaga inaa bahdisho, dadkaagu aa ku dhibaataysay kursigan, waxa matalaadana aadan ugu samaynin. Cali Daacuunna uu ku burbursado oo aan Puntland ka hadli karin. Waa waxyaabaha Puntland aan ku jeclaya ka mid tahay. Noocaasoo kale Puntland kama hadli karo, Xamaroo ka faafaqlayaa. Marka waxaa dhibka keenaya waxay tahay wiilkan macalinka lugeyle leeyahay oo doonaya Raxanweyn iyo Hawiye inuu isku dhufto, u fadhiyo magaalada meesha, u fadhiyo buunbuuninta dowladda Nabad iyo Nolol, asoo amar ka qaata Jenaraal Mahad iyo Laftagareen. Waan ognahay annagoo Morgan waa naqaanaa, waa isnaqaanaa Morgan. Asagoo intaan ka yar ka maskax badan wax naga qaadi waayo oo iska tegey. Maanta asagoo waa yeelo cada inuu wax naga qaadi kara ma qabo, laakiin geedku wuxuu yidhi: "Masaare iyo ma goysana, gobolkaygaa kugu jira." Caadaqaadka iyo kuwa caloosha wax ka maqla oo guulwadayaala xooga wadaniyiinta ah iyo nin kursiga asaga ku matalo ii helay. Maana saaka Morgan haddii tayda tahay, aniga aan matalaya dadkayga, walaana Jubbaland lagu duuleen, walaana Galmudugna lagu duuleen, walaana Macalin Maxamuud lagu duuleen, walowsan Morgan Villa Soomaaliya fadhiyeen. Walle inuusan Cali Daacunna walowsan fadhiyin, bilay talle inuusan Cabdi Xoosh imaan lahayn. Wallaahi billahi talle kaadiriinta kacaanka inay inta imaadaan inay dhibaateeyaan Puntland, Jubbaland, meel walba dhibaateeyaan, saaka anoo kursiga kabihiisa wata, wallahi inaysan dhici lahayn. Wallah ee wiilkaana la arkaday rukiga, ma garata? Wallaahi bilahina dhacdeen inuusan lugta soo dhigi karin Morgan oo waxaan ogahay Soomaali u geystay, iyo Cabdiraxmaan Gulwade iyo Cabdi Xoosh oo waxaan ogahay Soomaali u geystay. Saaka wallahi usan magaalada Muqdisho imaadeen haddaan kabihiisa aniga aan wato. Laakiin doqon doqon dhalay oo masaakiina oo caloosha wax ka maqla iyo kuwo guulwadayaal ah oo aan aqoonin wuxuu yahay Morgan ayuu helay, iyo Cabdiraxmaan Guulwade ayuu helay, kuwo aan aqoonin kaadiriintii kacaanka oo xisbibacas lagu daray oo dimuqraadiyad naga dhigay oo shuuciyad naga dhigay. Hadeertana waxay u boodboodayaan Imaaraadkay la socdaan, dimuqraadi waa yihiin, Eritrea waa la socdaan. Waa nidaamkii halkaas buuq uu ka dhintay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay mooyaane, wax kale ma degi karaan. Waa soko, waa dad aan wax kala degi karin. Sokoy geed qabso buuggaasay wataan, in qolo walba la raaco, nan walba la raaco, meel walba la aado, waddanka gaalo faraha laga saaro, gumaysi loo shaqo, wax kale ma yaqaanaan. Afar adduunyo aqrashina fiiri: dimuqraadiyad, shuuciyad, xisbulbacas. Fiirida intaasoo siyaasada isku miliqsan. Carab anaa haadaa waris, anaa man anta haadihi war aris, af Carabi lacag looga soo qaato lagu barto haadihi waris tiyay taagan tahay. Marka tuur la sameeyo sanad kasto, Carabta lasoo tuugsado, wax kale lama yaqaano, siyaasad kaloo fadhisa lama yaqaano, lama hadli karo, hee lama shiri karo, yaa juuq dhihi kara, yaa dhuusi kara, kan ugu doqonsan ii keen, ninka raggaa hala dilo. Aqli kale ma jiro. Waa buuggi waay, waa stansa music, waa buuggi 21 sano kacaanku ku dhaqmaayo waay. Wax kale ma degi karaan. Nimanka naf ka raadiyey Morgan iyo Cabdiraxmaan Gulwada iyo Cabdi Xoosh iyo ta maxay wadi karaan? Waxba ma wadi karaan. 3 sana talada dalka haya waxay ka dhamaan la'yihiin Ethiopian ku biirnay, Geeska Afrikaan nahay iyo Elatariya maarata sharbaha ka dhuuqaynaa iyo dhexdhexaadaan nahay, Carabna, Imaaraadkana waa la soconnaa, Qatarna waa la soconnaa iyo wax kale ma hayaan. Waxaa looga tegay shan maamuloo wada socota, baarlamaan shaqeeya, ummad isjeceloo walaalo ah. Yaa xarash haaya waa marka ninba ninkuu ka necab yahaa nin iyo yaa cuqdad qaba, yaa Puntland cuqdad u qaba kaalay, yaa Jubbaland cuqdad kaalay, yaa Galmudug cuqdad u qaba kaalay, yaa Hirshabelle cuqdad u qaba kaalay. Waa dowlad cuqdad ku salaysan oo argoos ku salaysan waay, oo saddexdaa sano ay joogtay hal wadana dhisin, hal mar argagixisan la dagaalin, argagixisan ay ku jirto. Dadka adeegsata, maangaab ku shaqaysata, hadhowna soo tuurta. Awa Mascuud, meel ku sheeg Mascuud. Awa Yuusuf Garaad, meel ku sheeg. Awa Juxa, meel ku sheeg. Way ku isticmaalayaan, way ku soo tuurayaan, caadaa lagu soo tuuraya. Marka horena lagaama karo. Awa Qarafaan, meel ku sheeg. Aw kan amniga sheegta, meel ku sheeg. Hadday awood iyo power leedahay, dad hub uu ka qaadi karo, shirki Muduladu joojin lahaa oo Xamar ka dhacay. Hadduu awood leeyahay Morgan, ay hooyadiis ku dhacdo, shirki Mudulooda joojin lahay. Maxay u joojin waay shirki Mudulood? Maxay u carqaladeen waaye? Qofku waxaa laga fiiriyaa awooddiisa. Shirkaa maxay u carqaladeen waaye? Waayaga dhan walba u maray inuu istaago, Geedi isticmaal, hebelow samee, Casho Cabdi u wac, ilyar u yar, maxay u joojin waaye? Yaan marna habaabinin. Xaq ma ahan, xeerna ma ahan. Morgan oo 21 sano ummaddan kala dilaayay, dadkiisana dhibaateeyey, inuu weli tala sii hayo, Villa Soomaaliya uu fadhiyo. Cabdiraxmaan Guruudan uu sii jooga maaha, Cabdi Xoosh maahan oo magaalada Muqdisho jooga maahan, laakiin wiil rukiya helaan sooma, wiil masaakiinoo rukiya oo intaba aan aqoonin, oo dadkiisa sida loo bursada kala yaqaana, saraakiishiisa bahdila, dadkiisa bahdila, Cali Daacuunna ka baqa. Who the fuck is Cali Daacuun? Waa nin Puntland xarash u hayo waay, waa nin daba iska soo tuuray oo xildhibaan la siiyey waay, waa nin caraysan, u caraysan Puntland. Dadka caraysan oo cuqudada qaba ayuu raadsadaa Farmaajo, ku shaqaystaa dhan walbaba, ilinan waxba kala ogeyn. Marka macalinka lugeeyo, haddaad nabadii nolol tahay caddayso, haddaada ahayna jooji howlaha ku jirto. We sick of you, man, we tired of you. In annaga nawaabisa saaka aan noo waabisa Morgan, asagoo intaa ka dhalan yar, ka xoog badan, wax naga qaadi waayey, maana cad lugeeyey oo hortiisa shir aan ku qabsannay, haddana aan shiri karno, waxaan rabna aan samayn karno, waddankana 4.5 uu yahay, dhibaatada aan qabnana ay tahay wiil kursi nagu matalo, asaga ku matalo. That's the problem we got. Laakiin saaka Morgan Xamar inuu imaado ma ahayn. Markii rejiimkii hore oo kacaanka dhibkuu geystay maxkamadda lagu geeyay ahayd dadka ka nool oo ka haray, hadday noqon lahayd duqayntii Waqooyi Galbeed in lagu dacweeyey ahayd, maxkamadda lagu geeyo. Markii wuxuu geystaa faraha ka badanba, inuu saaka dhex mushaaxo gar ciraa maarata daawad weyse la mariyo uu dhex fadhiyo Villa Soomaaliya, taas nacasnimada waxaa waaye kheyra waaye, annaga maaha. Wiilasha Facebooka fadhiya oo lasoo diray oo lacagaha la siiya oo beenta baafiya, adar macaane, waddankan waa ka gudbay beeni, Facebook waa ka gudbay. Wax qabadaa loo baahan yahay. Cadowga Soomaaliya waa Al-Shabaab. Axmedo baana cadow ahayn, Damiyaan cadow ahayn, Waaraan cadow ahayn, dadkaas maamulada joogaan cadow ahayn oo la duminaya. Cadowga Soomaaliya waa Al-Shabaab iyo Carab iyo Etoobiyaan waay. Haddaa ku taageersan tahay adiga inaad afxamaarka barato, annaga may kuma taageersanin. Way Abu Maxamed. Marka ogow, ciday wax ka qaadi karaan, ciday juuq u dhihi karaan, ciday wareeri karaan male. Maandhowdkooda less than year ka haray. Ulajeedkooduna waa inuu buuq iyo dagaal dhaco si ay u dhahaan doorasho ma qaban karno, dagaalaa dhacay. Laakiin hadday bilaabaan ayagu dagaalku, waa la iska celinayaa. Gacmaha baruur nooma saarna. Haddaan kuu sheegaynaa, weli waxaan baaq u jeedinaynaa AMISOM section 1 gaarsiiya kuwa Sawaaxiliga ku hadla. Daandaansiga nimankan ay wadaan macnaheedu waxay tahay in qulub iyo dagaal iyo colaad uu dhaco. Wixii dhaco Farmaajaha mas-uulka ah. Ciidamada ah ka soo saartay Villa Soomaaliya Oo qaranka aad ka diiday oo kuwaaga qaranka aad keentay, waa soo dhaweynaynaa, aadaan u soo dhaweynaynaa. Dadaalka aad ku jirto ah inaad kursiga isku dhejiso waa soo dhaweynaynaa, aadaan usoo dhaweynaynaa, waa ku sugaynaa. Mandatekaaga maalintuu dhammaadaan sugaynaa, sheekeysanaynaa. Haddaad xoog nagu haysan karto, ama Abi been ha kuu sheego, ama odaga Eritreanka madaxa fiiqan la been ha kuu sheego, haddaad waddankan xoog ku haysan karto, waxaan arkaynaa mandatekaaga markuu dhammaado. Cidda aad xoog ku haysan karto, mandatekaaga markuu dhammaado arkaynaa. Adigoo intaan ka awood badan xoog nagu haysan weyse, jaal reer diin. Saaka adoo afkaaga uraya maarata inaad xoog nagu qabsato oo aan tegi karin Bakaaraha. Wiilkan kula socdana waa u sheegaynaa matalaad la'aanta ay dhibaatada aan nagu hayso way ka soo dartay, aantaray dhaaftay. Still waa aamusanaa, kursigaaga ma doonin annaga. Wan yaraa kuu haray. Cali Daacuun inaad ka amar qaadatay dhicin geel beel aniga idil waxaa rabtay igu samee, maamulkayga burburi, in adeerkaya tahay. Waa la kuftay baasha, aadaa ula kuftay, laakiin kursigaaga ma doonin. Laakiin Cali Daacuun inuu kuu booteeyo, canshuurta Muqdisho uu cuno, rakarkay kugu jirtaa. Inaa maamuladeena burburisay, dhibaato aad noo geysatay, saraakiisheena bahdishay, dhib aad noo geysatay, rakarkay kugu jirtaa. Tan rakarka ku gelaya. Marka Cali Daacuun inuu ku jaajaamiyo oo ku yidhaha warkiisa ha caddeeyo, ma garan, joojin mahayo ilaa aan Khayra maqlo, joojin mahayo. Cumar Cabdi anaga joojin mahayo ma dhihin, aragno ma dhahaynin. Cumar way soo sharaxa soo prime minister ah, joojin mahayo, waa inaan mowqifka ra-iisul wasaaraha arkaa. Xaqa u leedahay, nin Soomaaliya tahay, waa tartami kartaa, nin laandheeraa tahay, bannaan degay. Cali Daacuun inuu ku jaajaamiyo, adeer macaane, I don't know adiga ka dadnimada, laakiin aniga waa i dhibtay, waa ku hurdi la'ahay. Cali Daacuun inuu ku jaajaamiyo, dabaq iska soo tuura, soo xildhibaan raadinaya oo wasaaradda warfaafinta u shaqeeya hanuunta dadweynaha. Saaka adeer, adeeg wax kuu dhimaysaa. Laandheerayaalna aad bursato, inaad bursato Macalin Maxamuud, inaad bursato maaragtay Shaakir Cali Daacuun, adigu ku bursado, adeer macaan, taarikhda ku gelaysaa, qoodhay xarada taarikhda ku gelaysaa. Dadnimo yeelo, annaga walaalkeenaa tahay, kursigaaga kama xumin, sharaxaadaadana kama xumin, laakiin Cali Daacuun ha ku burbursado, Macalin Maxamuud burburso oo kaa xishado dagaal sokeeye diiday. Aqligaas ma garan kara saaxib meesha ka keentay. Cali Daacuun ha ku burbursado, adigana libaax Shabaabka bursaday oo dhul xoreeya burso, asagoo diidan dadkiisa inay isku dhacaan oo uu xeerinayo uusan kaa cabsan. Fulinimo maaha woya, wuxuu u naxay dadkiisa iyo deegaankiisa. Adna saaka waxaa ku bursanaya Cali Daacuun. Bal qoodhaa iyo xerada ka soo jawaab, xalxiraalahaas ka soo jawaab. Marka ma lagaa baqin, waa la iska kaa celi karay, laakiin waxaa la diidanaa dagaal inuu dhaco, dhib dhaco, dadkaa loo danaynaya. Saakana biyo la'aana laga sheegaya, fursada biyo ah $5 ay gaartay, micishadii aa ku kiciseen, gurigii $50 ahaa $100 maraya. Waxba umaada keenin, waxa u qabatayna male aan dhibaato ka hayn, qamri iyo dhibaato iyo Al-Shabaab imaato iyo isbaaro laxare iyo dhaqaale ka dhigis iyo mashruuc soo qabasho iyo wax kaloo ku saa'idaysa ma jirto. Waan ku salaamayaa Abu Maxamed, aadaan ku salaamayaa. Marka waxaan ka rabnaa Khayre annaga naga adkaatay Farmaajo, laakiin kama adkaan tolkiis. Farmaajona tolkiis ka soo adkaado, adna aad naga adkaatay ballanta eed afxamaarka aan wada barano. Farmaajo tolkiis waa ka adkaan waaye, laakiin adiga markaad naga adkaatay oo dadkeena dhibaato a u geysatay, aa maamuladeena burburisay oo libaaxnimadaada bannaanka ay taagan tahay, adigana Cali Daacuuna kaa adkaaday. Haddaadan sharaxaadaada ku dhawaaqin geel beele, Cali Daacuuna aadan meel saarin, hadda Cali Daacuuna kaa adkaaday. Marka waxay noqonaysaa aabbo kan yar iga celi, ka weyn iska celinaya. Taasaa ayadan ragga ku gelayso geel beele oo wallaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan idiin salaamaya kulligiin. Waqtigiina aad soo horteen waa ku mahadsan tihiin. Xilligii reer diini keligeed ay qadinayeen waa dhammaaday. Xilligii aabsiyaad aan soo dhahnay ilmaheena ma dhihi karaan Farmaajo inuu tarabuunka fariisto, dhowr shilba loo naageeyo ma dhacayso. Waxa u haray less than year, if he's lucky. Haddaan warqad uusan ku bixin, xabaduu ku baxayaa. Is lucky. Waana u diyaarsannahay, dheel walbuu dheelo diyaaraan u nahay. Hadduu doorasho qabto diyaar, hadduu xabad la yimaado diyaar. Wax Ilaahay abuurtay oo aan xeerinayna dambe ma lahan. Mandatekiisaan sugaynaa. Doorasho haddaa qabato kheyr, haddaa qaba weysa cayaarta cayaartaan kula cayaarayna. Ama Morgan keenso, ama waxaa keenstaa Maslax keenso, ama Cabdi Xoosh keenso, ama Cali Daacuun keenso, ama Caashe Cabdoob keenso.
Dheel walbo dheesho waa lagula dheelaya haddii Ilaahay ma hoos dhehen. Rag baana wax kaala dhexeeyaan, ogow taas, ogow. Macalinka lugeeye, filimkaaga gubataa waa laba adaa u door rool leh: inaad nabad iyo nolol noqoto oo si toosa nabad nolol u noqoto, iyo inaad nin mucaarad tahay, inaad nolol soo kala caddayso. Waabiska aadna waabinayso oo nagu waabiso, nagu digatay inaad taageertay maalkii wahabigii weynaa Umul waa ognahay. Inaad taageertay dhibaatadii soo gaartay Ahlusunna Waljamaaca waa ognahay ood ku faantay. Inaad haddeertaana ku raaxaysanaysa hubkaa laydinka dhigaya waa ognahay. Laakiin nala ma wada soco karno. Waa inuu warkaaga caddaada, laba inuu caddaada waaye. Mid horta ha ku seexanin inaan Raxaweyn madaxaaga ula dagaalno. Baydhabana waa degnaa, Shabeellosna waa degnaa, degaana naga dhaceeya. Adiga shaqsi individual tahay, inaan madaxaaga isku dagaalna habeenka xalaa tago waaye. Laakiin adiga soo kala caddee inaad tahay nabad iyo nolol, inaad tahay nin mucaarada. Warkaagu ha caddaado. Laakiin aniga weligay luq liguma ordin, weligay leema gaadin, weligay qof igaada male, leema gaadin weligay. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Ogaada, dadka ha wada caynina. Meeshaan niman baa taladan wata ismahdiyey oo la yidhaha reer Diini. Mareexaan dhan maahan. Waxay ku duulayeen Gado, reer Axmed, reer Xasan, iyo waxay ku duulayeen maaragtay dadka deganaa meeshaas oo hadda caalamka ka soo celiya ciidanka uu leeyahay. Marka Mareexaan dhibma wada geysan, waa beeshaan reer Diini la leeyahay oo u badalatay in loo guulwadayo tobanba loo yiri markay soo kacaan aabba la yidhaahdo. Kuwaas unbaa carrada qasaya, cid kaloo carra qasaysa male. Daarad weynaa dhib haysta, asaa gambanaya. Puntlandaa gambanaysaan, baarlamaankeeda la dumiyey loo socdaa. Jubbaland ninka ka cabaadaya waa Daarad Weyne. Kala saara bahasha, dadka hasku qaldina. Hargeysa lagu qasbaya in la geeyey Farmaajo. Ninka Amxaaraa yimid, Itoobiyaanka u shaqeeya oo Soomaaliya aan ahayn oo reer Diiniya oo electronic ku darsaday. Marka bahasha ogaada, beeshaas Mareexaan banaan ha laga maro. Ninkan shaqsiga individualka ah wadaniyada lagu doortay dhibka inuu yahay ogaada. Inay tuulaa la rabaa. Mareexaan lama taaban karo, Daarad Weyne lama taaban karo. Dagaal sokeeye oo Hawiye Daarooda maya, ma jirto. Waa dagaal kaadiriintii kacaanka oo dhan walba leh iyo guulwadayaal u adeega iyo xooga wadaniyiinta iyo Amxaar nin u shaqeeya oo saaka Hargeysa lagu qasbayay in la geeyo. Jamhuuriyadda barakeysanay diiday, madaxweynuhu uu diiday, shacabkana uu diiday. Taas caddaynteedu waxay tahay inuu Itoobiyaanku u adeego. Shirar horaa dhacay, cid lagu qasbay ma jirta Hargeysa right away in la geeyo. Marka isku daya qoladiina active-ka ah inaan walaalihiin dulmul ka gelin. Matalaad la'aanta waxay kugu haystaa Khayre. Khayra kursigaaga ku guulwadeeya, adiga kugu dhibaateeya, reer diina ugu shaqeeya. Murursada ma la hadli kartid, mana taaban kartid. Individual qof waay. Asaga kursigiisa miyaan ku haysanaa? Maya. Runtu waa taasaa. Marka macalinka lugeeyaa ka daran Farmaajo, isaga kaa dhigaya inuu kula jiro kaana jiro. Boqolaal guulwadaa ka daran Farmaajo oo asaga u shaqeeyo. Cumar Filishaa ka daran, kan amnigaa ka daran, waxaa ka daran kan arrimaha gudaha, waxaa ka daran Khayre ayaa ka daran Farmaajo oo matalaad la'aan aa ku tahay oo dhagaxaan magaalada ugu go'an tahay, isbitaala aad u aadi karin oo Farmaajo ugu shaqeeyo. Matalaad la'aanta qofka kugu sameeyo yuusan kugu soo laabanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daa xaqdarraha gelin nin asagaba yaabanoo baqaaya oo ka baqaaya in la soo gaara, ha u jaa'ifayn dad kale. Waa shaksi individual oo Amxaarada la socda. Beesha caalamkana raalli ay ka tahay in heshiiskii 1884 la fuliyo hadday Soomaali weyn marto. Soomaali weyn hadday marto, laakiin Soomaali weyn ma ogola. Soomaali weyn ma ogola in saacaddan Ethiopian aan ku birno, in saacaddan dictatorship uu noqdo, in kaadiriintii kacaanka ay soo laabtaan. Waa ku salaam walaalkii Cabdi, walaalkii Cabdi Burinta, waa ku salaam, aadan ku salaam. Ma ogola. Marka iska jir. Waxaa ogaataa ka taageera oo raaca ayaa kaaga daran. Waxaa kaaga daran Yuusuf Garaad, waxaa kaaga daran nin aan aad u jeclay, Cabdikariim Xuseen Guuleed, hadalada ku hadlaya. Kuwaasaa kaaga daran adiga, laakiin waa jecesha iskula faatihiin ama babaanshaa tahay ama raacayaan laa tahay. Kuwaasaa ka daran Farmaajo. Beel kale waxba aan geysanin ha aflagaadaynin. Farmaajaa wax u dhiibatay, asaa kursiga ku matala, asagaana Ethiopian raba inuu kugu daro. Waxba ha caytamin. Wallah Mareexaan lagu caynin, lagu dhibaataynin, iga wal inaan la dhibaataynin, wallahi anaan Mursal loo dhibaataynina. Shakhsiyaad individuala oo Itoobiyaanka nagu darayaan idin aragnaa annagu oo u shaqeeya Itoobiyaanka. Wallah Mareexaan la cayn karin, wallaan Daarood meeshaan lagu cayn karin, wallaan qof kale lagu cayn karin. Individualkaasaan haysanaa annaga. Ma bara karna af Amxaaro. Abu Maxamed saacadda Amxaar ma bara karo, kamal dhaxaa ma bara karo saaxib. Mana caynayo Mareexaan, mana loo gafayo, mana la taabanayo. Waa individual shakhsigaas wey. Kana Mursada looma gafayo, lamana taabanayo. Waa individualkiisa waay. Cala Daacuun ka bak, anigana i dhibaatee kheyrow. Cala Daacuun ka cabso oo ha kuu booteeyo. Morgan ka cabso oo ha kuu booteeyo.
Cabdi Xoosh ka cabsaa kuu booteeyo, ina Yuusuf Geelle ka cabsaa kuu booteeyo, anigana kursiga igu dhibaatay anoo walaalka ah. Taasaan jawaab kaaga fadhinaa. Cali Dacuun ayaan jawaab kaaga fadhinaa. Kuuna nicmayna Murursade, adaa shaqsi individual ah u guulwadaya reer Diini. Saakana Cali Dacuunaa ku bursanaya, adigana annagaadna bursanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.